Wacan daawadayaal meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kula soo dhawaada barnaamij gaar aanu ku wareysanayno Dr. Zakariya Maxamuud Xaaji Cabdi oo rugcdaa ah, muddo dheer siyaasadda Soomaaliya kusoo jiray, xog ogaal waa xaaladda dalka Soomaaliya ay ka socoto, musharax madaxweyne soo noqday, xildhibaan soo noqday, wasiir soo noqday, muddo dheerna siyaasadda Soomaaliya kusoo guda jiray. Labada qodob aanu jecelnay inaanu ka wareysano waxay kala yihiin shirkii Madasha Qaran wixii ka soo baxay oo madaxweynayaashii hore ay ka hor yimaadeen, iyo weliba dagaalada ka socda gobolka Mudug oo laba beelood oo walaal ah oo isdhalay, wada dhashay, ay markaa gowda isku hayaan, xilli Soomaalida aad is leedahay waa xilligii laga weynaan lahaa colaad iyo dagaal iyo qoysas islaaya, haddana si foolxun la isku dilayo oo aan dhaqanka Soomaalida hore ugu jiranin. Sharaf iyo karaama ayay noo tahay haddaan ahday bahda Brit Somali TV, aniga shakhsi ahaanba, Dr. Sakariya waqtigiisa qaaliga aanu siiyey. Doctor, waa kusoo dhaweynaya, aad iyo aad u mahadsanta.
Waa mahadsan tahay Somali British TV, Cabdixaafid, aad iyo aad baa mahadsan tahay.
Waayahay.
Waxaa tahay adiguba meediyaha fiican oo ummadda Soomaaliyeed isu soo dhoweeyaho, khayrka ka shaqeeya, qolyaha buunka qaato, qabiilada isku dirahoo dadka caaya maahid. Marka waad ku mahadsan tahay hawshaasaad ku jirtid.
Aad iyo aad.
Mar qolada maqan baad marmar waxaa u tahay devil's advocate, marka iyada iga daa.
Qolada maqan inaan difaacno weeye, haddii la weeraro ayagiina aysan jooginin oo xaqooda siino. Aad baan kugu mahad celinaya waqtiga qaaliga. Maxaa kaaga baxay shirkii Madasha Qaran ee dhowrkii cishe lasoo dhaafay magaalada Muqdisho ka socday iyo waxa ka soo baxay intaba?
Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waa mahadsan tahay. Shirkaas Xamar buu ka dhacay. Haddee shir loo dhan yahay ma ahayn, waa la kala maqnaa. Puntland waa maqnayd, muxuu ahaa, afarta dowlad goboleed iyo dowladda federaalka ah baa shiray. Waxaan ka rajaynaynay inay, muxuu ahayto, u baaqaan dadka maqan oo kasoo qaybgal yidhaahdaan. Haddii Alla kuu ron yahay, weliba haddii lasoo dadku hadday wax badan isaga xiran yihiin, waa laysuuba salaaxaa, lasuuba salaaxo si wixii ay u noqdaan wax, muxuu ahaa, socon kara. Lama samayne, muxuu ahaayto, waxaa la yidhi horaha loo socdo. Marka hadda way fiican tahay in la shiro oo laysu yimaado, oo kolley haddii dalkii un madaxweyneyaal tiro badan aan yeelanay, madaxweyne kasta gaarkiisa in loo tixgeliyo, waayo dad buu salka ku hayaayo, muxuu ahaa, iyo gobollo bay ahayd. Marka markii hore mar baa loo maleeyay inay wada baaqdeen oo xoogaa dadku way niyad xumaadeen. In la shiro laysu yimaado way fiicnayd, laakiin waxaa la rabay in meelaha daldaloola iyo waxa la gaari doono ay ku heshiin doonaan inay yihiin wax soconaya in la fiiriyo. Sideedaba siyaasaddu waa iska waa project weeye. Masalan ba hadda dadka muxua mashaariicda diyaariya oo haddii Alla ku ron yahay, markii mashruuc la diyaarinayo waxaa la fiiriyaa, looga bilaabaa ahdaafta mashruucaasi uu leeyahay. Waxaa ku xigta inuu hirgeli karo iyo inuusan hirgeli karin iyo meeshuu ka hirgelayo. Marka kabacdi baa business plankiisa iyo, haddii Alla ku ron yahay, waxaan la yidhahdo payback periodkiisa iyo socialka muxuu impactiga uu ku yeelanayo, muxuu ahayto, environmentiga iyo dadkaba la dhaqaajiyaa. Laakiin marka u horreysaba haddii la ogaado mashruucan inuusan soconayn, waa la joojiyaa. Anigu waxaan ka jeclaan lahaa ama sida saxda ah ay ahaan lahayd in ilaa Puntland loo yeero, ay timaado, la hakiyo, muxuu ahaa, qolyaha tegeyna iyaga laftigooda ha dhowto. Sidaasaa looga maarmi karaa ninkii maqnaada. Marka awal baa qayb dhan oo dalka ka mid ay maqnayd oo gobolladii waqooyi ay maqnaayeen. Xataa hadda Khaatumoo timid lagama qaybgelin oo shirka kama aysan qaybgelin. Waxayna ahayd in la ictiraafo oo ilay maogtahay midnimaan raadinaynay, dowladda Soomaaliya inay midoodaan raadinaynay. Waa la ii sheegay ninka madaxweynaha ka inuu yimid, Firdhiye, oo aan, muxuu ahaa, talada wax laga siin, warbixin keliya uu dhiibay. Waxaad moodaa taa laftigeedu inay, muxuu ahaa, duran tahay oo ay ku duran tahay Hadde midnimada malaha loo danba looma leh. Koonfur unbaa muxuu ahaa dowladda Soomaaliya ku adkaatay. Marka annagu waxaanu madaxweynuhu sloganka uu kusoo baxay, dadka la sharxan baan ku jiray, inuu ahaa Soomaaliya heshiisa iyo Soomaaliya adduunka heshiis la ah. Hadda Soomaaliya heshiisa ma aragno. Dagaalaha dalkii ka socda meelo badan, gobollada waqooyi oo xaaladoodu isbeddeshay oo run ahaantii si positive ama si wanaagsan isu beddeshayoo haddii la bixiyey oo Muuse ku takrifalay awgeed ay dadkii kaceen, muxuu ahaa, oo la rabay dowladda Soomaaliya inay gacan siiso, iyadana dhabarkaa loo jeediyey. Taas muxuu ahaa SSC na waa sidaasaan kuu sheegay. Kuwii kaloo awal hore u joogo reer koonfureed ahaana waa kala maqan yihiin. Marka waxay la tahay dee durbaan waxaa la rabaa ninkii tumaa inuu ciddii loogu talagalay gaaro durbaankaasi.
Waaya, dabcan dowladdu nalama joogto. Puntland waxay tiri kama soo qaybgelayno, horey kuwa shirar ka horreeyay u qaadacday. Dowlad deegaan doorashadaada adiga waa Puntland. Haddii aysan ayagii imaanaynin shirkii oo meeshii lagu wada hadlayay aysan ku garnoqsanaynin, wixii ka soo baxana ay qaadacayaan, maxaa Xasan la gudboon?
Maxaa hee?
Maxaa madaxweyne Xasan la gudboon? Sidee la ku waafajinayaa?
Waxaa la gudboon Xasan waa madaxweynuhu waa odagii reerka weeye, odagii ciddaa Soomaali la yidhaahdo weeyaan, isagaa madaxweynuhu ah. Inuu u dulqaato oo u dhabar adaygo sidii loo keeni lahaa oo waxay sheeganayaan uu kala xaajoodo ayay ahayd intaanba kuwa kale loo yeerin. Haddii isaga aysan u sahlanayna, inuu u diro ragga kan u yimid oo yidhaahdo war muxuu ahaa lala soo hadlo, ama wasiiraa jooga, muxuu ahaa, ama reer Puntland ha ahaadeen ama ha ahaadeen muxuu ahaa Soomaalida gobollada kale, ra'iisul wasaaraa jooga, inuu ra'iisul wasaaraha u diro, wasiirada loo diro, iyadoo la midaysan yahay. Markaas haddii la rabo miiska ha lagu diriro, laakiin iyadoo la kala maqan yahay in go'aan la gaaro macnaheedu waxa weeye waa lagaa maarmay. Awal baana waxaa maqnaa qayb dhan oo Soomaalidii laba dowladooda waxaynu laba goboloo waxaynu ahayn isticmaar gumaysan jiray, oo qolana Talyaani gumaysan jiray, qolana Ingiriis, inkastoo markii dambe Ingiriisna wada gumaystay 10kii sano u dambeysay. Marka gobolkii ay dowladnimadu ku ansaxaysay waa maqan yahay, waxbaana ka socda, hawl baa ka socota midnimada u ah dan lama tixgelin ilaa hadda, ma la tixgelin. Shantii kaloo wada jirtayna waanu ognahay, qaarna waa kala jajaban yihiin oo hadda mathalan muxuu ahaa gobolka la yidhaha Hirshabeelle waa kala qaaran yahay, muxuu ahaa Hiiraan State baa muxuu ahayto ka baxday oo tiri waa ka baxnay, oo la rabay in iyada laftigeedana muxuu ahaa sidii dee laysugu loo wada heshiin lahaa laga wada hadlo. Waa kala qaaran yahay gobolkaasi. Qaarkiis dagaalaha ka socdo, mathalan hadda gobolka Mudug oo laba maamul u kala qaybsan oo nasiib darro ay tahay, muxuu ahaa maamulka Galmudug iyo maamulka Puntland, dagaalaha ka socda qabaa'il ah oo xun oo aad iyo aad wax looga jirircooda ah, oo haddii Alla ku roon yahay wax bini aadanka iyo islaamka midna uusan ku dhaqmin, gabdho rag dooxaaya oo muddo ku dilaya iyo muxuu ahaa carruur yaryar oo la leynayo, waxaasoo dhammi dee Soomaali heshiisa maaha, Soomaali diriirsan weeye. Waxaa muhimka ah oo dowladda laga rabayna waxay ahayd amniga iyo dib u heshiisiinta. Labadaasaa prior siyaasaddu waa labadaa. Waxa ka soo hara waa dhaqaale iyo shaqasiin iyo warshado iyo maxaa haddii Alla ku roon yahay beero iyo xoolo naaxin iyo waxa weeye waa dhaqaale. Laakiin siyaasadda asaaskeeda gudaha waxa weeye amniga iyo dadku inay heshiis yihiin. Markii ceelal iyo heshiisaa xooluhu biyo cabaan bay Soomaalidu tiraahdaa. Iyadoo dadkii dowladnimada shuraakada ku ahaa ay diriirsan yihiin, in inta shirar la qabto aan dan laysu gelin waxay sii fogeynaysaa dowladnimaday sii fogeynaysaa, oo muddo aad u dheer aanu ugu jiray geed dheer iyo geed gaaban u fuullay. Shirkii Carta odayaashii waday baan ka mid ahaa, asaaska u ahaa. Ilaa intaa waa lasoo tukuminahayey, hadba meel bay kasoo dhacaysay. 10 sanaa ka horreysay shirka Carta. Hadda 24 sana laga joogaa. 10 sano ka horreysay oo niman, muxuu ahaa, la yidhaahdo dadku boorlooro iyo u yaqaanin, laakiin ahaa nimankii dowladda inqilaabay qoryaha sitay Etoobiya intooda badan kasoo duulay baa haystay. Annagu nimankaas haddaanu Carta isugu nimid, waxaanu go'aansanay inaan shacbiga ku soo celinno, dowladnimada ugu soo celinno, waana soo celinno. Laba ninoo midkoodna aan ka mid ahayn raggii qoryaha lahaa baanu ra'iisul wasaare iyo madaxweyne isaga dhignay. Cali Khaliif, Allahu naxariisto, ra'iisul wasaaraha, iyo madaxweyne Cabdiqaasim Salaad Xasan. Haddii Alla kuu ron yahay, halkaas bay kasoo bilaabatay halgankeedu. 24 sanay maraysaa, madaxtooyadana waa dhaafilaada. Hase ahaatee, Imbagaasi baa waxaa lagu soo heshiiyey, bal haddii waxaana qabaa'il diriiray weeye intay ka heshiinayaan ama ay, muxuu ahaa, arrintu la iloobahayo wixii la isu geystay, ha la sameeyo gobollo qabiilaysan, qaab qabiilaysan la isu raaciyey, gobollo qaab qabiilaysan la isu raaciyey, in dad horjoogayaal oo madaxweynaha loo sameeyo, kuwaas iyo dowladda dhexo federaalka ahi inay ka wada shiraan meesha wax marahayaan, in laga sii hormariyo dowladnimadii Soomaaliya lasoo celiyo, oo iyadoo kaamila lasoo celiyo, iyadoo midaysan lasoo celiyo, gobollada waqooyi lasoo dabaalo. Arrimaha hadda socda waxaasoo dhan waa kasoo horjeedaan. Waxay kasoo horjeedaan marka ugu horreysa dastuurkii kumeelgaarka ahaa oo ay ahayd in lala sugo gobollada waqooyi. Dastuur lama qabi samayn karo, lama qabiyo bixin karo, lagamana hadli karo. Kumeelgaar waa lagu sii wadi karaa intii markaa wada jirta, laakiin far lama saari karo ilaa ay yimaadaan gobollada maqan. Haddii far la saaro, macnaheedu waxa weye gobolladaas waa ka maaranaa, iyaguna waa naga maarmaan, waana khayaano qaran wey arrintaas, arrin khatar wey. Ayagoo maqan baa la farafareeyey, kuwii isla jiray oo heshiiska ku ahaana waa kala qaaran yihiin oo waa maqan yihiin, qaar baa maqan. Marka anigu waxaan intaas baan ka qabaa. Labada madaxweyneyaasha hore oo hadlayna dee dadkii la fikir yihiin, dadku intooda badan saasay qabaan. Mathalan, kaba soo qaad hadda anigu xisbi baan madax ka ahay la yidhaahdo Garsoor. Xisbigaasi wuxuu ka furan yahay dalka oo dhan markii laga reebo gobollada waqooyi, laga soo bilaabo Beled Xaawo ilaa Xaafuun buu ka furan yahay, Xamar buu ka furan yahay, Baydhabo buu ka furan yahay, Garow buu ka furan yahay, Dhuusamareeb buu ka furan yahay, meel wuxuu ka furan yahay Baylo, intaasoo dhan dalkoo dhan buu ka furan yahay intiisa badan. Dhulkii la oran jiray, maxaa la yidhahdaa, Raas Casiirtu ilaa Raas Kamboni. Casiir Raas Kamboni dalkoo dhan maaha, waa inta Talyaanigu haysan jiray, ilaa intaasuu ka furan yahay. Madaxweyne Xasan Sheikh baana saxiixay oo waktigiisii baa la ansixiyey xisbiyada, guddiga doorashooyinka waktigii oo madaxa bannaan guddi waktigaasaa la dhisay. Madaxweynuhu markuu yimid waa farxnay. Waxaan ku farxnay inuu hore usii wado arrintii xisbiyada, ilaa doorasho haddii la yidhaha waa xisbiye. Ma yeeline, sida hadda dhacday buu yeelay oo wuxuu yidhi laba xisbi keliya jirahaya, wixii xoog la geliyey oo dhanna ka kac buu yidhi. Sidaas baan ay labada madaxweyneyaasha hore uga hadleen baan annaguna aan uga qabnaa, muxuu haddaanu xisbiya nahay, haddaan taxaaluf xisbiya nahay iyo haddaan xisbiga gaarka aan nahay intaba, inaysan arrintaani arrin saxa ahayn. Arrintaas waxay keentay qalalaaso badan hadda inay dhacaan oo lasii kala tago oo dad wada socday kala tagaan. Marka Soomaali dirirsan bay ahayd in madaxweynuhu kusoo baxo, mise Soomaali waxay ahayd heshiisa? Hadda Soomaali dirirsan baa jirta. Marka kusoo 2 sana u hartay, labadaas sana waxaan kula talinayaa madaxweynaha inuu ummadda isu raadiyo. Isagaa oday oo isagaa madaxweyne oo isagaa la doortay, inuu dadka Soomaaliyeed isu raadiyo, inuu kuwa hadda kasoo horjeeda, muxuu ahayto, baddooda in la bixiyo, badda Soomaaliyeed in la bixiyo oo gobollada waqooyi gacan siiyo. Qaarkood Xamar bay tageen, waa la socdaa, anaaba joogay, dhowaan bay ahayd, waxba laguma tarin, wax lagu tari ma jiraan. Kuwo kale oo dhaqdhaqaaqa, masalan wadaniyiinta gobollada waqooyi oo muxuu ahayto Hargeysa iyo Burco iyo, haddii Alla kuu ron yahay, Berbere iyo Sanaagiya ka jira, iyagana lalama xaajo, waxna looma tarin, xataa lalama hadlin. Marka halkaa hawsha inuu ka galaan rabnaa madaxweynuhu.
Xal maxaa u aragtaa?
Waa sheegay halka intaan sheegay weeye. Waxa weeye waa in laysu raadsaa dadka. Ma isagaana oday ka ah, ra'iisul wasaaraha ku xiga, asagu meeshii uu isleeyahay lagu maqli mahayo. Dadka Soomaaliyeed dad ehel ah oo wada dhashay oo xidid iyo xigaala ah weeye. Ha u diro wafdi, ha u dirsado. Wafdiyadan dibadda loo diraayo waxaa ka muhiimsan wafdiyada dalka gudihiisa in loo diro oo dadka laysku xiro. Dadka Soomaaliyeed oo shacbiga ah waxba isuma qabo.
Haddii waa la diray oo shaydaan isku diray oo dowlado ajnabiga isku direen oo wax lays yeelay, la ilow, la ilow. Shirar badan baa la dhacay, waa la isdhex galay, dadku waa ehel. Waayi uu mahayo madaxweynuhu inta la shaqaysa iyo in xataa aan la shaqaynin oo diyaar ah, odayaal oo Soomaaliya oo codkooda la maqlahayo, inuu isticmaalo oo yidhaahdo ra'iisul wasaaraha hawshiisa isaga iskale, yidhaahdo hawshaas dib u heshiisiinta ah anay iga socotaa, hal la raadiyo dadkii, laysu raadiyo.
Waaya, waxaa kaloo
Gobollada dhexdooda dagaalku ka jiro oo hadda muxuu isku kacsana, sidaasoo kale in la dhex galo oo yani moogtahay dal markaa madax ka tahay adaa nabadoon ah. Ya waxay Carabtu ku mahmaahdaa "Annaasu calaa diini muluukihim", dadku waxay qabsadaan diinta boqoradoodu ay haystaan ama madaxdoodu haystaan. Haddii adigu aad nin dagaal tahay, dadku waa dirirhayaan. Haddaadan adigu dadka dan u gelin, adigana dan lagu geli maayo. Haddaad oday dadka u tahay oo isu soo dhoweysidood, nabadoonnimo ku shaqaysidood, isu dirtidoo, wixii adiga aan ku yeelin u dirtid, wafti u dirsatidoo, waa lagu yeelayaa. Diintu waxay qaadanayaan mabda'aas dib u heshiisiinta ah. Arrinta Soomaaliya dib u heshiisiin waa asaas weeye. Dadka Soomaaliyeed dowladnimadooda waa rabaan, qof kastaa Waddani weeye, wuxuu leeyahay waryaa Soomaaliya, laakiin hoggaan isku xira bay u baahan yihiin oo waa midaysan yihiin oo Ilaahay baa mideeyey, Ilaahay baa afka ka mideeyey oo diintii ka mideeyey oo dalkii ka mideeyey oo midabkii ka mideeyey oo dhaqankii iyo taariikhdii ka mideeyey. Laakiin waxa dhacay oo dagaalka ah oo isku dirka ah oo dibadda naga soo galay iyo dad Soomaaliya oo dibadda u shaqaynaya waxay u baahan yihiin in la suba salaaxo, la tirtiro, la isku soo celiyo dadkii Soomaaliyeed, dowlad Soomaaliyana halkaas oo tii xoogga badnayd oo aynu arki jiray laga abaabulo. Markaynu wada soconno oo ummad mida nahay oo qalbigeennu meel wada jeedaynu awood leenahay. Awoodda aynu Afrika ka leenahay waa loogyahay iyo dowladaha Carabtaba.
Shirkadda dhismaha guryaha casriga ah ee Mara Luxury Homes Limited waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa in ay bilowday mashruuca Imara Heights oo laga bilaabay xaafadda Kilimani, gaar ahaan waddada Denis Pritt Road. Dhismaha mashruuca Imara Heights wuxuu ka kooban yahay laba baloog oo kala ah A iyo B. Dhismahan cusub waxa uu ka kooban yahay saddex qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 190 isku wareeg ah. Afar qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 280 oo isku wareega. Shan qol oo duplex plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 320 isku wareeg ah. Sidoo kale gurigan waxa uu ka kooban yahay isdulsaar iyo afar penthouses. Dabaq kasta waxa uu leeyahay masjid, madariso qur'aan, supermarket, wiish xawaaro sare leh, kaamirooyinka ammaanka CCTV, baakinka gawaarida, goobo carruurtu ay ku ciyaaraan, hoolal gym ama goobaha jimicsiga iyo goobaha dabaasha oo u kala soocan rag iyo dumar. Wixii faahfaahin intaa dheer waxaad kala xidhiiri kartaa telefoonada shaashadda kaaga muuqda.
Ku soo dhowow xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic oo ah xarun caafimaad oo aad u qalabaysan, tayada adeegeeduna uu aad u sarreeyo. Private Walk in Clinic waxay caan ku tahay ballanta dhakhtarka oo aad helayso isla maalinta aad qabsatid. Sidoo kale Private Walk in Clinic waxay bixisaa membership sannadla ah oo kuu sahlaya inaad marka aad doonto dhakhtar la kulmi karto. Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay macaamiisheeda ugu bishaaraynaysaa in adeegyadii ay horay u bixin jirtay ku soo kordhisay adeegyo cusub. Xarunta adigoo gurigaaga jooga ayay kuu soo diraysaa raajayaqaan ama dhigiqaade si laguugu shaqeeyo adigoo gurigaaga jooga. Jawaabtana waxaad helaysaa maalin kadib, adigoo ku heli kara jawaabta telefoon ama fogaan arag. Sidoo kale maalin kasta oo Khamiis ah waxaad xarunta ka heli kartaa dhammaan adeegyada iskaanada sida ultrasound. Xaruntu waxay furan tahay 7da maalin ee isbuuca, waxaadna ka heli kartaa dhammaan adeegyada aad ka filan karto xarun GP ama family doctor. Xaruntu waxay ku taallaa galbeedka London, xaafadda caanka ah ee Shepherd's Bush, ama kala xiriir.
MyRemit waxay kuu fududeynaysaa sida lacag ugu diri lahayd ehelkaaga iyo asxaabtaada meel kasta adduunka joogaan. MyRemit waxay kuu sameynaysaa qiimo aad u jaban. MyRemit waxaa kala socon kartaa taleefankaaga adduunka meel kasta ka joogtid. Lacagta ehelkaaga iyo asxaabtaada waxay ka soo qaadan karaan Amal Express ama si kale taleefankooda directly ugu dhici karaya.
Amal Bank, ABC, MyCash, or M-Pesa. You can now download MyRemit app from Google Play or App Store.